Marka waa in salaamayaa madaxweynaha, waan u hambalyeynayaa ka degay Khaatumo, hor u socdo, maasha Allah. Waa wax lagu farxo, waa wax dhammaan wixii macnaha hartiga sheeganaya waa inay ku farxaan. Mideeda kale, hal baa idin leeyahay: maadaama ay Puntland fashilantay oo maanta ay ciro hoos fadhido, dee hartigii kale inaad gogol u dhigtaan oo gogashaas ayada aan ka soo qayb galno, maadaama ay dowladda Puntland ay fashilan tahay, maanta ay ciro hoos fadhido oo irid kale oo u bannaan ay lahayn, dowladdii xaggeedana ay ka xiran tahay. Haddee iridkaas asaga maadaama uu naf ka dayay, dee yaa lagu diganin baan dhihi lahaa.
Aad u weyn ku soco inaadeer. Waa ka intaas kaga dhan yahay.
Waa iga dhiyaa.
Balaagu waa asxaabta kale u qaybi.
Maya, Fatuush baa milaadinaysa hadashay. Fatuush, soo dhawo.
Waan dhowahay in adeer, seetiin xaaladihiina?
Inaadeer waa wanaagsannahay.
Maasha Allah.
Waxaa la falan waxaa la falanqeynayay siyaasadda maamulka SSC Khaatumo.
Wallaahi aniga hadal
Madaxweynihii oo ka degayay caasimadii ummadda Soomaaliyeed. See u aragtaa?
Horta maasha Allah. Maasha Allah baan leeyahay in adeer.
Naaragtii kale oo la geli jiray oo ahaa Hawiye ma aqoonsan karo maamulka oo daarooda. Taana su-aashaana kusoo dhawow. Bal inta aragtidaada iyo inta hadalkaaga iyo kusoo ururi. Waa mahadsanta, ku soco.
Wallaahi in adeer waa kusoo dhawaanayaa. Horta aniga siyaasadaha iyo hadalkii waa layga badiyaa. Laakiin maasha Allah guul baan leeyahay. Ilaahay guul ha inoo soo hooyo. Sirmaqabee waxaa la dhahay biyaha saaba celiya. Marka insha Allah Ilaahay samirkeena Ilaahay haynagu gaadhsiiyo guul wanaagsan oo fiican. Dhulbahanta cidina ma jecla, cid walba waa neceb tahay. Ma garat. Marka guul Ilaahay inoo soo hooyo insha Allah.
Aad u weyn waa dhamaysaan filaya inaadeer.
War naadirtan way dhamaysay. Waa tuu marka hore ku tiri siyaasaddii hadalkan kale waa isuma dhawin. Aldaayo, sida.
Inaadeer, waan idin salaamay dhammaantiin. Dee waan soo dhaweynayaa inuu madaxweynuhu maanta Xamar tegey. Ma lay maqlayaa horta?
Si wanaagsan, si wanaagsan, sida.
Inuu madaxweynuhu uu Xamar tegey oo aada loogu soo dhaweeyey. Wallahi waxaan u arkaa aniga shakhsi ahaan inay siyaasaddiisu aada u wacan tahay, ay aada u degan tahay. Dee hadalkan inaan maqlaya, aan dhegeysanayo in lahaa inaan Hawiye rabin
Fatuush walaal, muur kuma jirtid.
Haye walaal, waa galaa insha Allah.
Yaa ku jira muud inaad Inaanu Ha.
Adiga ma sida. Cod inaa cod ka
Ha, inaanu Hawiye rabin maamul saddexaad oo daarooda. Inaadan aniga siday ila tahay waxaan isleeyahay dee kolba marba meeshay siyaasaddu marayso unbaa keenaysa. Dee iyaguba maamulo kale way dhisan karaan oo ay Xamar ka mid tahay maaragtay gobolka Banaadir ama meesha la yidhaahdo maxay ahayd ay nimankan la dagaalamaya Al-Shabaab, meesha maxay ahayd magaceedi baan yidhaahdo, Xawaadlaha ahayd haa. Marka wallahi aad baan usoo dhaweynayaa siyaasaddeena wanaagsan. Dee ninkaa waxa rabalaan la aqoon marba oranaya waxaan raba ha layla sameeyo dani. Dee anu waxaan u arkaa ninkaasi inuu yahay lama yaqaano wuxuu rabo. Ma markii horena isagaa mucaarad ahaa, haddeerna wuxuu rabaa inaa mucaarad lala noqdo, waa waxaan rabo uun sameeya. Marka aniga say ila tahay guul baynu joognaa SSC Khaatumo. Dee inagu waxaan oran lahaa aynu ka fakarno siyaasadeenna inta u hadhay dowladdan hadda joogta iyo dee 10-ka sane soo socda. Haa, marka waxaan leeyahay waxaynu u baahannahay shuraako badan oo siyaasadeed, hadday noqoto dhinac walba, dhinaca koonfurta, hadday noqoto hartiga kale.
Marka waxaan arkaa inay waxaan aniga say ila tahay waxa weeyaan waa inay hadda inaynu maamul buuxa noqono, inaynu dee dowladaha kale soo socda ee aan la shaqayn karayno oo wax kastoo dan iyo virusku wato. Maxay ahayd awel? Maxay ahayd? Puntland virus miyay ahayd wixii? Haa, marka ima adeerayaal, waxaan oran lahaa guul iyo gobonimo. Siyaasaddeena hala weyneeyo. Yaan xitaa dowladda hadda joogta un inaan yaana loo noqonin dee muxaafidnimo. Xitaa dadkii kale ee raba maaragtay mucaaradka kale wax maaragtay ciddii rabta xitaa siyaasadda soo socota hadda inay ka qayb gasho, inaan wax walba maaragtay maxaan dhahaye lasoo dhaweeyo oo maaragtay like strategic thinking waxa la yidhahdo.
Telefoon ba kusoo dhawo malaynaya balak qayb inaad
General
generaalka dhowr su'aalood weydiiyo.
Soo noqo, soo noqo, soo noqo, yar sun soo noqo, haddana u noqday. Ha, sii daa inaad.
Ah, sorry, ha, marka ilma adeerayaal ee guul iyo gobonimo, hadalka waan ku dheeraaday. Waxaan leeyahay waxaynu u baahannahay strategic thinking. Waana soo dhaweynayaa madaxweynaha iyo siyaasaddiisa. Dee intaasaan kaga baxay.
Inaad gobonimo sharaf. General Atawa, sii daa. Kaa qaadnay.
Si kastaba ha ahaatee, nimankan anugu kasoo jeedo, beeshaan kasoo jeedo Warsangeli, horta si kasta hadda way isugu dhacsannahay nimanka ma jirteen markaan anagu iska hadalno. Ahaana mayno dee rag ishuwanaada oo dee waa kala baxaynaa.
Aad iyo aad.
Odayga haggan ah hadda ka kacayna mid buu yiri, wuxuu yidhahdee maamul baanu inii haynaa, wax walba ay diyaar inay ka yihiin. Horta aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa arrintan oo maamulku waa maamulkayagii. Annagaa waa usoo soconay intay adinku nooga yeerin, diyaar baan nahay, waa usoo soconay. Inkastoo walow ay arrimo badan sanadka ay nagu furnaayeen. Marka waxaan leenahay maamulku waa maamulkayagii. Dee saddexda gobol sida cadna waa ku jiraan oo SSC, macnaha gobolka Sanaag waa khasab oo macnaha magaciiba la socdo. Waxa kaloo bulshada laga dhaadhiciyeyna oo ay weliba walaalheen dadka ka dhaadhiciyeen baa ah Warsangeli iyo Dhulbahanta ma heshiin karaanoo dee waa islaynayaan. Oo taasina dee annaga iyo Dhulbahanta waxay noo haystaan xayawaan baan isiraan iyagoo aqli lahaynoo wax kan waa isku laynaysaane kala joog aan garanayn bay noo haystaan baan is. Marka waxaan ku yidhi maamulkan Puntland waa soo wada dhisanay, haddeerna dee waa lagu kala dareeray oo meel reer leeyahay bay noqotay. 30 sano oo dib u dhac baanu galnay. Haddeerna dee maamulka cusub oo curdinka oo dee aniga iyo nimanka walaalaha iyo Siciid Hartiba ku magacaaban baan horyaal. Inaanu qaadanana maamulkaasi waa khasab ama waa faralba. Waxaan leeyahay maamulka waa soo dhaweyneynaa. Insha Allah dee meelo badanna danta iyo duruufuhu waa isaga ay xiran yihiin oo hadday iyagu wax noqon waayaan anigu wax ma noqon, haddaan anigu wax noqon waayan iyagaan wax noqon. Marka waxaan leenahay dee dad isku dan iyo isku duruufana waana oo haddii si loo eego maamulkan Puntland iyo annagu meelo badan baa ku kala dana duwannahay, laakiin maamulkan SSC Khaatumo danaha iyagu isaga kaya xiran waa ka badan yihiin kuwan Puntland iyo annagana isaga kaya xiran. Si kasta ha ahaatee, maamulkan SSC Khaatumo waa maamul annaga iyo walaalahay wada leenahay iyo dhammaan dee bulshada ku nool deegaanada SC, waxay doonaanba ha ahaadeen. Marka waxaan leeyahay SSC Khaatumo iyo annagu maamulka waa maamul aan wada leenahay. Intaas dee uu kumeelgaarka lagu jirana, inta ay deegaanadu ay seef ka noqonayaan waa wax loo wada joogay noqonayaan. Haddana dadku waxay leeyihiin, ma ogtahay, ragga hadda la magacaabay waa dad reera macnaha. Reerkaasi Haddii la magacaabay iyo annagu waxaanu isku nahay waa dameer iyo loo isdhowaad, waxa kala wadaan ma nihin. Maamulkana waa maamulkayagii. Marka intaasaan kaga baxaya.
Balaagow, qaybi hadalka inaad dadkaan aysan siin.
Maya, waan wadaa, waan wadaa.
Marka Balaag baan bahalkii generaalka Atanba waxaan weydiinayaa dhowr su'aalood oo arrimuhu ka dhawaajiyo dhan ku saabsan.
Ama waa Soo gaadh, soo gaadhay ama
Dadka iga hormari, dadka iga hormari. Dadka iga hormari, dadka iga hormari.
Tooro ma joogtaa? Tooro ma joogtaa?
Ah, siida inaad waa mashquulsan yahay baan u malaynaya. Qof kale sii.
Okay. Ah, sii daa, sii daa, haddaba sii daa, sii daa doctor, adigu sii daa.
Caduur miya? Caduur miya ka wadanka hore?
Ah, Toore, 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 ninka kaa hooseeya.
Caduur basi, caduur basi, maxaa qof
Cabdurhad yimid dee, waxaa ka soo horreeyey toorka.
Waa laga soo
Asqar caawa dhan buu hadlaya, caduur sii, dhib ma lehe, waa baasha hadba ninkii waa la
Sii daa Caduro, Caduro, sii daa.
Waraab baan idin salaamaya horta Tolka golaalka golahan aad baan u salaamaya iyo khiyaarta guudba ku jirtaba dhammaantiin.
Waa la wareejiyaa Cabduur.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, anigu haddaan soo galay, qorshuhuna waxaan u malaynayaa inuu hadda yahay uun hambalyada iyo horsocodka ay SSC gaadhay iyo wixii saxaya, wixii khaldan. Aad baan usoo dhaweynayaa hambalyada iyo horumar socodka ay gaadhay, guusha ay gaadhay, midnimada leh. Waan ku faraxsanahay, waana u hambalyeynayaa. Farxadda iyo wanaaggaana waan la qaybsanayaa. Waxaan rajeynayaa intaa ayan ka fiican bay Ilaahay gaadhsiiyo. Gamco wada jiraana guuli ka dhalataa. Soomaalidu waxay ku mahmaha jirtay baa la yiri, gura raac iyo carruur waa la iskaga sheekeeyaa, ismana arkaan. Reer SSC waxaa la dhihi jiray hore u socon maayaan, iyagaa dib u socda, iyagaa bahal keena. Warwara xunow lagu waa horaan u soconnay. Maamulkan wuxuu matalaa Soomaali oo dhan, wuxuu matalaa geyga Soomaaliya oo dhan, wuxuu matalaa wixii hore socod iyo wanaag iyo walaaltinimo ah. Waxaa ka reeban wixii xun, wixii Soomaali kala goynaya ama wixii Soomaali magacdhaamayana waa ka reeban tahay oo cadow way u arkaan. Wixii Soomaali iyo isku hayn iyo isku wadajir iyo horsocodana meelay joogaanba waa la soo dhaweynaya, waa lagu taageerayaa, waa lala shaqaynayaa. Maamulada qolyaha siyaasadda ku yara fashilmay ee xoogaa madhalisa ka noqotayna, waxaan u malaynayaa dee dad bay matalaan oo degaan bay matalaane, degaankooda wixii saxaya, wixii bulshaday matalaan, wixii saxaya, wixii khaldan way kala garanayaan. Waxaan u malaynayaa in iska cadiifadii iyo iska waxyaalihii hooseeyey inay iska dhammaadeen, dadku ay meel wada jeesan doonaan oo wixii dana ayagoo arki doonaan. Wiilkii iga horreeyey walaalkeena generaalkan reer Maakhirmaana, maamulkan waa maamulkoodii iyo Soomaalida kaleba waa lagu soo dhaweynaya wixii wanaagaya, wixii sharaf laba, wixii wax nala qaybsanaya Soomaali weyn iyo maamul goboleed dadka kale iyo deegaanada kaleba diyaar baanu nahay. Waxna waa la qaybsanaynaa, waxna waa la soo dhaweynaynaa. Wixii wanaagaana deeqa, wixii xumaanana waa naga reebanta. Warkana dee haddaan kusoo dhacday waa kusoo boodayay, wixii haddaan topic qaar ka tegey ama aan seereeyey iga raalli ahaada. Wixii aan siibana waa xagalay ka sugnaatay, waana idinka baxay. Asalaamu calaykum wabarakaatu.
Aada weyn Black, cid kala hadhay Toorana waa mashquulsan filayaa.
Ama Toore waa maqan yahay, sii daa adigu.
Ha, dhowr su'aalood baa ninka generaalka weydiinaya inaad arkay. Inaad waxaan ku leeyahay deegaanadii gobolka Sanaag saad mar hore ka dhawaajisay waxaa kusoo wajahan tiim Mulaaxo ama Puntland Virus.
Aad iyo aad.
Maxaa idinka qorshaysan, seese u aragtaan? Su-aasheeda labaad waxa weeye, gobolka Sanaag innagaa wada degna, waxaan ka degaa Fiqi Fuliye iyo Ceerigaa barkeed iyo deegaano ka sokeeyo fara badan. Majorityna adaa degaa, saddexda degmo u waaweyn adaa dega.
Aad iyo
Maadaama reerka wax isku darsateen, aad isku fahmi weydeen dhankii siyaasadda iyo dhankii kaleba, bal ka waran, marna waa ka dhawaajisay, waxaad tirahdee reer Khaatumo wax isku darsano. Bal ka waran, maysan qurux badnayn inaynu wax isku darsano oo maamul midoobay oo hartiyo labaad aynu noqon? See u aragtay? Sii daa.
Labadaas su'aalood iyo wixii kalena waan ku daray insha Allah.
Aad iyo Aad iyo aad, doctor, waa dhowahay. Adna waa kusoo dhawahay sidaa isla mid ah. Horta qodob waa weydiisay oo wuxuu ahaa qodobka hore oo aad weydiisay oo lahaa maxaa idinka qorshaysan Deni iyo imaanshihiisa gobolka Sanaag ama Baran. Niyow halkaa wax nooga qorshaysan dee hadduu yimaado waxaa leeyahay horta ninka raggan lama xiniya taabto. Oo ninkaasi dee siduu noo xiniya taabtay Soomaali iyo Hartiba waa ogta. Soomaalida waxay ku mamaadaa ninaan shintaadu kaa reebin in sharci kaama reebo. Dee waa u sheegnay annaguna waa u dignay oo waxaan ku nidhahnay halka haddaad timaado wixii kugu dhaca mas'uuliyaddeeda adiga iyo intii kugu wadatay imaanshahaaga halkaas baa mas'uuliya baa ka mas'uula. Horta qodob waa kaas oo haddeer social media waa lagu wada jiraayo. Dee meeshii Baran ahayd caawa wixii ka taagnaa iyo Cawsane waa la arki. Isku dhacaasina dee waa fara badan yahay oo ciidamadii xataa kuwii Calmiskaad joogay qaar baa soo baxay.